Shirkan jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Boosaaso madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku labisan dareeska ciidamada ayaa kaga hadlay dhacdadii lagu weeraray xabsiga magaalada Boosaaso. Waxaanu madaxweyne Deni tacsiiyey dadkii ku dhintay halkaasi.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan fariin u diro shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan fariintayda ay ku aadan tahay sidii ay u ilaashan lahaayeen nabadooda iyo xasiloonidooda, meelna uga soo wada jeesan lahaayeen dadka nabadiidka aan rabin horumarkooda iyo deganaanshaha bulshadooda. Waxaan rabaa inaan uga tacsiiyo dhammaan dadka ay waxyeelada joogtada ah mar walba u geysanayaan ee ugu dambeysay falkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo dad badan ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Waxaan sidoo kaleeto uga tacsiyeynayaa dadkii habeen hore ay ku soo weerareen xabsiga magaalada Boosaaso, ciidamadii geesiyaashaha ee ku shahiiday halkaas iyagoo difaacaya dowladnimada iyo kala dambeynta dalka. Waxaan runtii dhacdadaas oo ahayd dhacdo xanuun badan, laakiin dhacdo dhici karta ah oo Puntland keliya aan ka dhicin, adduunka oo dhanna ka dhacda mararka qaarkood in qorshe la maleego ku aadan in goob mucayana howlgal laga fuliyo, khaasatan xabsiyadu waa ay ka dhacaan in mararka qaarkood qorshayaal noocaas ay ka fulaan. Runtii isku dayo badan oo hore ayaa jiray oo kulli la fashiliyey, kanna kuwii buu la mid ahaa. Waxaan uga mahadcelinayaa ciidamada geesiyaasha ee reer Puntland sida ay u fashiliyeen oo muddo kooban uga soo afjareen in ay ku guuleysan.
Madaxweyne Deni ayaa sheegay in ciidamadu ka daba tageen kooxdii weerarkaasi fulisay oo qaar la laayay, qaar kalena la soo qabtay. Waa sida hadalka u dhigay ee madaxweyne Deni oo ka hadlaya waxau yidhi:
Dabcan khasaare waa dhacay, maxaabiista qayb ka mid oo ay ku guuleysteen in ay ka fakiyaan. Waxaase Ilaahay mahadiisa inaan falkii dhacay lala sugin intuu waaga ka baryaayo oo laga daba tegey, in badanna laga soo qabtay, qaar badanna ay halkaas ku dhinteen. Operationkii ku aadanaa sidii howlgalkaas uu usii socon lahaa oo uusan ku ekaan lahayn, ku ekaan intii falka soo qaaday, laakiin ilaa iyo meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan aan rajeynayna in lagu soo afjari doono. Runtii waxaa dhacay waxaan rabnaa inaan si official ah marka uu u dhammaado mas'uuliyiinta laamaha amniga ay faahfaahin dheeraad uga bixiyaan. Warkaygan hadda waxa weeye waa hordhac ku saabsan in xaaladdu ay meel fiican marayso, lagu guulaystay 80% iyagii wax dhintay iyo wax gacanta lagu hayay yihiin. Operationkan maanta socda uusan ku ekayn intii falka geysatay ka soo duuleen ayaa hadda waxaa ka socda safayn ku saabsan in cadowgaas ummadda Soomaaliyeed meelo badan ku halaageeyey in lasoo ciribtiro.
Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inay heegan buuxda ku jirto Puntland, waxaanu fariin u diray bulshada Puntland oo uu sheegay inay la shaqeeyaan ciidamada.
Waxaan u caddaynayaa bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed inay Puntland ay ku jirto heegan buuxa, ficilkaasna ay ka falcelinayso sida ugu quruxda badan oo ugu habboon, kumana ekaan doono intii ficilka geysatay. Waxaa baaritaan ku socdaa cidda u sahashay inay suuragal noqoto inuu operationkaas uu hirgalo, cid kastoo ay tahay. Waxaan rajaynayaa ciddii ay ku caddaato inay qayb ka qaadatay iyadana inay ciqaabta ay mudan tahay ay heli doonto. Waxaan kaloo ugu bishaareynayaa in dadkii operationkaas fashiliyey ilaa hadda ku jira iyagana abaalmarinta ay mudan yihiin inay heli. Waxaan bulshada u dirayaa fariin ku aadan inay ciidamada si dhow ula shaqeeyaan. Waan uga mahadcelinaynaa intii hore ula shaqeynaysay iyo siday ula shaqeeyeen. Waxaan rajaynaynaa shaqada hadda socotana inay gacan buuxda ku siiyaan, loo kala harin sida caadada u ahayd shacabka reer Puntland. Waxaan rajaynayaa inay wax walba oo dhacay muddo yar looga kaban doono.
Madaxweyne Deni ayaa ka hadlay halkay marayso baadhistii dilkii loo geystay wariye Jamaal oo ka howlgeli jiray magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo toddobaadkii hore lagu dilay.
Waxaa gacanta lagu hayaa oo baaritaankii uu dhow yahay falkii ugu dambeeyey oo Saxafi Jamaal loogu geystay dilka magaalada Gaalkacyo. Waxaan uga mahadcelinayaa ciidamada oo gacanta ku dhigay. Waxaan rajaynayaa iyadana ammaanka muddadii u dambeysay magaalooyinka waaweyn iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ay haysteen inuu sii xoogaysto.
Madaxweyne Deni ayaan sheegin tirada dadkii halkaasi ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay falkii lagu weeraray xabsiga magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale kooxdii weerarka fulisay tirada ay dileen ciidamada iyo kuwa ay soo qabteen ayaanu madaxweyne Deni carabaabin inta ay yihiin. Weerarka lagu fuliyey xabsiga magaalada Boosaaso hore waxa uu sheegtay ururka Al-Shabaab. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.